Shirkadda Roobroon ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ay ku soo bandhigtay iibka saamiyada maalgelinta beeraha. Madasha oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, wasiirka maalgashiga, xildhibaano, ganacsato iyo marti sharaf kale oo lagu soo casumay madasha. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Roobroon, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey nooca saamiyada shirkadda Roobroon ay ugu tala gashay maalgelinta beeraha.
Iyo 30kii sano ugu dambeeyey waynu isku daynay inaynu wax soo saarno, iyadoo loo daba fadhiisanayay hay'ado iyo waddamo kale oo dibadda ah. Waxaa caddaatay inaanay noo soo socon cid ina badbaadinaysa oo hadafkeedu uu yahay inay ummadda Soomaaliyeed quudiso. Markaa maxaa inooga qorsho ah? Su-aashu weeyaan. Maalgelinta waa ta ugu muhiimsan, waayo xirfad waynu iibsan karnaa haddaanad haysan, dhulna waynu leenahay. Dhulkeennu dalka Ingiriiska ah wuu ka wen yahay, laakiin dee wax soo saarkeennu aad buu u hooseeyaa run ahaantii. 2008-dii waxaa adduunka ka dhacay dhaqaale burbur ay u horseedeen bangiyada iyo meelaha khasnajiga ah, go'aamo xun oo ay gaadheen, dabadeedna financial crisis baa adduunka ka dhacay. Waddamada reer galbeedku waxay waayeen cid maalgelisa mashaariicdoodii. Dabadeed waxaa la ansixiyey sharci odhanaya crowd funding, ama ummaddu intaysan ay isugu timaado aayahooga ay ka tashan karaan, iyaguna ismaalgelin karaan. Markaa iyagu haddii ay ka maarmi waayeen, inaguna ka maarmi mayno, oo teenu dee waaba daruuri. Maanta nasiib baynu u leenahay inaynu leenahay laba warshadood oo daqiiqood iyo saddex warshadood oo saliidaha ah. Nasiib wanaag, Roobroon waxay helaysaa meel u geyn karto wixii ay soo saarto, beeralayda u iibin karto, dabadeedna macaash wanaagsan laga heli karayo. Intaan beeraha aan qodan ama qurbo joogga ama halkan joogtee magaalo joogga ah ee shaarka cad iyo kabaha baalashaysan wateen anugu ka mid ahay, sidee baynu beeraley u noqon karnaa? Qof walba beeraley wuu noqon karaa adigoo soo maal gashanaya shirkadda Roobroon. Waxaa laga yaabaa maanta haddaad is tidhaahdo beer samayso inaad u baahato lacag $200,000. Ceel baad qodaysaa, beer baad iibsanay, shaqaalaad samaynay, waxaasoo idil marka aad samayso waxaa laga yaabaa waa 5 sano. Haddaad dibadda ka timidayna badanaa way iska noqdaan, gudaha haddaad joogtana waxay noqotaa meelo wiigii maalin magaranaysaa loo fasax qaato. Beeruhu markaa maaha inay noqdaan meel runtii dee sawiro la isaga soo qaado maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcaha, waa inay wax soo saaraan. Waxaan ku leenahay waxaasoo dhan uma baahna inaad gashid. Dhaqaalahaaga hayso, waxoogaa soo maalgasho, meelo kale maalgasho, dhul iibso, dabadeedna waxaynu helaynaa beero fara badan oo shaqaynaya adoo gurigaaga iska joogo. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa gala beeraha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a beeraleydii goobta ku sugnaa iyo Subeer Maxamed Xasan.
Waxaan maanta halkan aynu ku daafuranaa waxa weeyaan shirkaddan saamileyda ee Roobroon. Roobroon waxa ay ka shaqaynaysaan isku sheegi mayno, waa wax dalku aad u tabi jiray. Ummadina xor ma noqoto haddii aanay iyadu isku filaan oonay soo saarin wixii ay cunaysay. Shirkadda Roobroon maanta waxay jawaab ka bixinaysaa oo ay halkan u timiday inay ka jawaabto baahidii cunto ee dalka taallay.
Fikirka kale aan ka helana waxa weeye in la maalgeliyo beeraladeena. Hadda dee anugu haddaan qurba joogaan nahay, 38 sanaan waddankaa Sweden joogay, dee dal kasta dadkiisaa dhisa. Marka taan rabay inaan dhallinyarada xaggan joogtay inta i daawan doontaba, dalkiina aamina, dadkiinana aamina, oo fursadahan laynoo keeno inaynu garab iyo hiilba siino. Waana inaku haddaynu wax qabsan weyno, dee yaanaynu hay'ad wax ka sugin ama waddamo kale aanan waxba ka sugin.
Iyaguna gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada kale, wasiirka beeraha Cabdiqaadir Iimaan, wasiirka maalgashiga Cabdi Cismaan iyo xildhibaan Maxamed Cismaan Maxamed oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland.
Mid Ilaahay loogu mahadnaqo in loo jeestay xaggii beeraha, xaggii dhulka. Dhulkeenu waa dihin yahay. Cilmi baadhis fara badan oo laga sameeyey waxay caddaynaysaa wax kasta oo lagu beero ama la keeno siidhkiisa inay ka baxayso.
Waa dhul la baadhay, muddo fara badanna la baadhayay oo hore researcheska ama resultskii ka soo baxayna ay ahaayeen laga soo bilaabo kontomeeyadii in dhulkan Somaliland yahay dhul cimiladiisu wanaagsan tahay, ciiddiisu wanaagsan tahay.
Runtii waxaan bogaadinayaa shirkadda Roobroon ee maanta daahfurtay mashruucan weyn ee beeraha. Runtii kambanigani ma aha markii ugu horreysay ee uu keeno mashruuc weyn ee uu dalka Somaliland ka fuliyo.
Wax isku darsiga iyo maalgashigu waa dhaqan aan isleeyahay in aan promote garayno oo aan horumarino oo aan ka shaqayno in uu yahay. Wax soo saarkuna waxaan isleeyahay oo meelaha ugu mudan ee ay tahay in maalgashigu ka dhaco. Hadda waxaad mooddaa in Somaliland in badan beeralaydu waxa subsistence farming la yidhaahdo oo qoys ama nin reer miyo hectar ama in yar wax ka qoday in wax soo saarkeenu ku koobnaa. Kolka runtii waa nasiib wanaag in la helo shirkad maanta mas-uuliyad iska saarta inay maalgashi ballaadhan raadiso.